Gambalaalkana sii furo si video walba cusub kusoo gaaro. Haddaba waxaa noo ballanah qeybahaas inaad soo daawatid, kadib qeybtana u soo laabatid. Haddaba aan bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhashay deegaanka Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sanadii 1955-kii, xilli ay Soomaaliya ku socotay xorriyadda. Wuxuu ka soo jeeday qoys dhexdhexaad ah. Yaraantiisii wuxuu ahaa arday dadaal badan, taasoo u horseeday inuu si weyn diiradda u saaro waxbarashada iyo cilmiga. Wuxuu waxbarashadiisa heerka koowaad ku dhameeyey magaalada Muqdisho. Wuxuu shahaadada mastarka ku qaatay dalka Hindiya sanadkii 1988-dii, halkaasuu ku bartay cilmiga teknolojiyada iyo waxbarashada. Intii u dhexaysay 1980-meeyadii ilaa burburkii, Xasan Sheikh wuxuu ka mid ahaa macallimiintii ugu waaweynaa ee wasaaradda waxbarashada, isagoo hormuud ka ahaa tababaridda macallimiinta cusub. Burburkii dowladdii dhexe 1991-ka kadib, Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon qabqable ama dagaal ooge. Taa beddelkeed wuxuu u wexday dhinaca nabadda iyo dhisidda waxbarashada bulshada. Wuxuu aasaasay Machadkii Simad sanadkii 1999-kii, oo ahaa mid ka mid ah kuliyadihii ugu horreeyey ee waxbarashada sare siiya dhallinyarada Soomaaliyeed xilligii foodada. Wuxuu si dhow ula shaqayn jiray ururada bulshada rayidka ah, isagoo si joogtaha uga qayb qaatay shirarkii dib u heshiisiinta ee lagu qabanayay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Sanadkii 2011, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aasaasay xisbiga PDP. Wuxuu ahaa musharax si weyn ula tartamay siyaasiyiin ka waaweyn oo ka soo jeeday safka qabqablayaasha. Sanadkii 2012, markii doorashadu ka dhacday Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Wuxuu ku guulaystay doorashada, isagoo ka adkaaday madaxweynihii xilka hayay ee Shariif Sheekh Axmed. Guushiisa waxaa lagu tilmaamay mid muujinaysa in shacabku ay diideen hogaamiye dagaalka ka soo jeeda oo ay soo dhoweeyeen hogaamiye aqoon-yahan ah. Xukunkiisii ugu horreeyey wuxuu ka soo beegmay xilli uu dalku ku jiray aamin daro baxsan. Dagaalka Al-Shabaab ayaa ahaa mid xooggan. Kadib markii uu wakhtigiisii dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuldaraystay inuu ku soo noqdo xilka doorashadii 2017. Waxaana lagu beddelay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu u gudbay mucaaradka, isagoo ka mid noqday hogaamiyaasha ugu cadcad ee diiday habka uu dalku u maamulay Farmaajo. Sanadkii 2022, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey taariikh cusub. Wuxuu dib u qabsaday kursiga, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya laba jeer soo laabta, madaxweynaha 10aad. Wuxuu ku soo noqday isagoo wata aragti ah Soomaali heshiis ah, dunida heelaheeda ah, iyo ballanqaadyo ku saabsan dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab, dagaal dhan walba ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya laba jeer xil ku soo laabta, isagoo noqday madaxweynihii sideedaad, siina noqday madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya oo haddeertan xilka haya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu astaan u yahay rajada aqoon-yahanada dalka Soomaaliyeed. Qof macallin ahaa oo ka soo jeeda ururada bulshada rayidka ah, balse noqday madaxweynihii ugu awoodda badnaa dalka Soomaaliyeed, isagoo xil qabtay laba jeer. Markii hore macallin, wuxuu isu bedelay qof madaxweyne noqda oo laba jeer waddanka xil qabta, siina noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya laba jeer xil qabta. Inkastoo xukunkiisii koowaad lagu tilmaamay masuq maasuq iyo aamin daro, haddana ku soo noqoshadiisii taariikhiga ah waxay muujisay shaqo wanaagsan iyo adkeysiga siyaasadeed. Mugdigii burburka kadib, Soomaaliya waxay dooratay macallinka. Xitaa markii la tuuray, wuu soo noqday. Taas waa macnaha dhabta ah ee adkaysiga. La soco qaybta xigta, sirta xukunka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Sidoo kale, haddii aadan soo daawan taxanaheena qeybihiisa koowaad, laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdulaahi Cusmaan, madaxweynihii labaad Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuu ahaa madaxweynihii si caadiya loo togtay. Waa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya oo si caadiya loo togto, iyo taxanahan halka loo wado. Waxaa kaa rabaa qeybahaas inaad soo daawatid, aad soo fahantid qaabku u socdo barnaamijka. Sideedaad waa markii ugu horreysay uu xil qabto, waa madaxweynihii sideedaad uu noqday. Mar kale uu xil qabto, wuxuu noqday madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Haddaba waxaa inoo ballanaa qeybahaas inaad soo daawatid, kadib usoo laabatid qeybahan. Sidoo kale waxaan kuu sameeyey playlist aa iskugu keenay dhammaan taxanaheena videoyaasha, laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya ilaa hadda aan marayno midka sideedaad. Adoo isdibaynin, qaybta playlistiga tag, kasoo bilow midka ugu horeeya Aadan Cabdulaahi Cusmaan ilaa iyo Xasan Sheekh hadda aan marayno. Anaa ku diyaariyey playlist waay, soo daawo. Okay, sida ay u kala sareeyaan, part 1, part 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hadda aan marayno. Haddaba waxaan noo ballanaa videogan video xiga intaa dib u kulmayno. Tana kula dambe xiiso leh. Ciao ciao.
Adiga uurkeyga ku taal, uurkeyga ku taal.